Dafaan isdhahay marka dhib kastoo ka nixi xooggii aa gacanta saa u dhahay yaa baf inta dhanaa wax soo kuustay bo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Saakay waxaa waaye ninkii odaygaa garabka laga hayaa. Xalay oo dhan xataa waa ka seexan waaye, ilaa markii dambe saakay aan isbitaalka soo aaday. Dhaawacan waxaa waaye garabka jug iga soo gaartay. Markaan London joogay, aniga iyo Fartuun iyo Akaafi oo gaari wada saaran, gaariga Fartuuna gadaal saarnayd. Marka waxbay gacanta ku haysay, mobile inuu ahaa aan jeclahay. Ka dafaan isdhahay marka dhib kastoo ka nixi xooggii aa gacanta saa u dhahay yaa baf inta dhanaa wax soo kuustay bo. Ma jabin, laakiin laftii inta ku jirta gudaha waa sikatay. Gaalada waxay dhaheen shoulder dislocated wax la dhahaa kugu dhacay, yacni laftii baranjigay fadhisay maane xaafad kale, yacni building ka dhisatay la dhahay, laftii kala baxday. Koley waxaa waaye waxay dhaheen xaaladda noocan oo kale dadka waaweyn oo odayaashay ku dhacdaa. Ma ogi waalidiinteyda ma da'da ii qariyeen oo duq maan ahay, ma sheegi kari. Adiga maxaa la dhahay, maxaa jira, problem noocay jira? Marka hadda isbitaalkii aan galay, raajaa lee saaray. Markaasay waxay dhaheen shoulder dislocated aa kugu dhacay, laftiyaa kala baxday gacanta. Waxaa waaye 2 maalin gacanta saaha kugu xirnaato, 2 maalin kadib iska fur, normal ay noqonaysaa. Marka balan kale ii qabteen maalinta specialist dhakhtara u baahan tahay gacanta markaa lagu hagaajinaa lahay, laakiin inta kale waa kastoo dhaqdhaqaaq yar waa samayn kartaa, laakiin ha badbadsanin. Marka alxamdulilah, hadda anaaba iska naxaybo, inta lee tag, inta lee tag. Marka xooggii aan gabadha mobeelka kaga daf Fartuun isdhahay oo saa aan dhahay, hal mar baf dhahday, bahashaasoo laftaasoo sikatay. Adiga baalayaa dhiilay jawiga ashbaaga kastoo laxa waa igu taagan. Marka Akaafiya i caawiyey, wuxuu dhahay gacanta kor u taag, waa i toosiyey. Ma ogi dhakhtar hore muu ahaa, yaa dadka gaagaaban ka cabso. Qab waa isgeliyey. Marka ilbaab la xiraayo kale waa isgeliyey. Hadda alxamdulilah gacanta waa isku jirtaa, laakiin laxawga ay xalay igu haysay waa ka seexan waay. Haddana waddamadan ma aragtay qabowga ah, markaa waddamada qabowaha imaadid, wax saas camal markay kugu dhacaan qabowga kaaga aruuraya, ma xoqi kartid, ma sasabi kartid, walaal raalli noqo ma dhihi kartid, ma tutuugi kartid, yaa gabaraa shukaansanaysid ma aha, ma u calaacali kartid. Xanuun xalay dhan waa ka seexan waay. Dadkii hore aan iska naanayo, dadkii hore waxaa la dhahaa dadka oo aaminsan farmashiga. Waxaan dhahay farmashi igeeya, ibuprofen aan cabaa, annagaaba dhakhtar ee waxaa ma jirtaa la dhahay. Bii cab, beriya appointment dhakhtarka lagu emergency lagu geynaa, xaaladaada markaasaa wax laga qabanaa. Marka ii soo duceeyey. Waxa waaye saan jeclahay waalidiinteyda nambar qaldan ii sheegeen, 24 sano ii sheegeen, laakiin waxaa la dhahay sidii odayaashoo kale baf baf 70 dadka 70 jirada le garabka kala baxaa la dhahay, 20 jir garab kala baxaya maxaa waaye? Marka waalidiinteyda si qaldan ii koriyo, nacfi iyo nafaqa iga dharjiyey. Marka dadka markay aad loo soo koriyey, aadna loogu taxadara, mana qosli karee, aadna loogu taxadara, marka waa jijilaaca iska noqdaan. Waa sababta mararka qaar aan u dhaha born Africa by mistake, yacni jirkeyga iyo qaabqaabkeyga iyo westernka laga rabay, yacni caddaanka ma arkin oo adig saalee loo taabana waa iska seexanaya. Marka ma lafa adki, nafaqada iga soo badatay, waalidiinteyda waa iga soo taxadareen. Intaasna iska kaftan waay, niyaddan ku dhisanaa. Waayo waxaan jeclahay had iyo jeer xaalad walba aan ku jira adika inaa idinku nafiso. Waayo adika markaa idinku nafisayo waxaan raadinaa entertainment wax lahay. Waayo mararka qaar adikaa idiin madadaalinaa, mararka qaarna adikaa na madadaaliyay. Waayo commentiyadiina markaa aragno, ducadiina markaa aragno, waa ku raaxaysanaa, qalbigaa nooga qabowba, naxariisaan dareennaa, nashaadaan dareennaa. Marka alxamdulilah, hadda markaa saa u taabatid ma aragtid, waxaa dareemaya in dhawaq gooni uu leeyahay saa markaa dhahdid. Haddana waxaaba kaaga sii daranbo gacanta markaa saa u qaada ma aragtid, waxaan dareemaa position inay wax liiqliiqanaya ma aragtid.
Yaroo liqliqasho yaraa ku jirto. Koley ducada waa dhankiina, caafimaadkana Ilaaha bixiye. Hadda kadibna ma degdegaay. Qofkii cilmi u leh, expert u lehna, Instagramka luuqa iisoo gal, waxaa sameey, ila taliya, ila taliya, waxaa sameey, waxaa sameey dheh. Koley maanta way ii xirnaanaysaa. Saan hadda kor markaa u saara xataa waa ii xanuunay. Maanta waa ii xirnaanay, berrina waa ii xirnaanay, kadib waa layga furaa. Waraaqdii kalaawe waatana. Waraaqdana isoo siiyeen oo iyadana ballanta ah, appointmentia laga qabtay oo waxaan tagaa hadda. Goormaa, goormaa waa ma walaalkay kaamirada waa ka xishooda, waa ka cabsadaa. Maxaa la
First of March.
First of March.
10 o'clock in the morning.
Ha, 1st of March. Weligaa Yurub ha ku xanuunsanin. Nin garabka xanuunaya xalay dhan seexan waaye, lax waaye. 1st of March imaw. Ma aroos miya, wedding miya, qof xanuunsanoo balan loo qabanayo ma aragta adig? Afrika nimcaa taala, waa iska soo baxee. Adaaba dhakhtar ka horeyno, shaaftadaada waa bixinay le. Appointment xataa ma lagula sugaya, hore isbitaalka lagaaga diraa, daawadaadana waa soo qaadanaya. 24 hours isbitaal ku gashay, lagu baaray, lagugu daaweeyey, gurigaaga kusoo laabatay. Meesha March, 1st March ama Champions League ma daawanona mise Premier League appointment loo qabano mise wedding waay? Meesha waxaas ma jiro. Hadda 10 March waxaa la dhahay hadiiba kala bax yar u jiro, 1da March soma, 1da March imaanay, waa lagu daaweyna. Marka Ilaahay daawa noogu dar. Adikana waa idin salaamay, sharaf iyo karaama, boqortooy. Allah idin sharf, iina soo duceeyey. YouTube-ka idinku hayaa. Haddii ani lee waaye daraamada Soomaalida iska daawanaysiin, waa nin idin jecel, idin entertainment gareeye, shortska xataa idin camira. Aniga lee waaye Somali YouTubers to the world. Cadaanka waa aragtay, salute waa ii gelinayaan le. Waxay u malaya adduunka o dhan inaan ka wata. Aadan la ixtiraamay, xataa Instagramkii la baaray, nambara laga qortay, heerkaas ay gaarsiiy. Adig YouTube-ka markaan tusiya cadaanka 630 qaarkood emergency lala cararaa, waaba suuxaanba intaana intay ka heshay. Marka gaaladii ii buustee, laakiin garabkan ka buusanahay, waalidiinteedana waa ku laabanaa. Oday camal garabkii inuu kala baxa, 70 jira garabka ku kala baxa, age number qaldana i siiyey, adresskayga saxaan leeyahay. Waxa keliya hadalka aan u wadaa maanta o dhan waxayba tahay jeceel adika idiin qabo, yaa jeceel adika idiin qabo. Marka lafa celis ah iyo waqti speed ku socda aan la kulmay. Aad baa idiin salaamay.